Xiriirka haddeer waxaa la aas-aasay hal sano taqriiban uu ku dhow yahay. Waxaana lagu aas-aasay sababta in dadka dhalinyarta sportsiga ummadda Soomaaliyeed ku nool Kampala in lasoo wada keeno, waayo waxaan leenahay ciyaartooy oo talent leh, khaasatan dalkan hadda waxaa lagu joogaa dal badigood oo refugee ahaana lagu joogaa. So teamkan ku aas-aasnay sababta waxaa keentay in meel aan ku mideyno ciyaartooyda ama dadka bahda sportsiga, yani aan ku mideyno sida ay uga qayb galaan tayada kasoo bixi doonta berito tartamada lagu qaban doono, khaasatan fursadihii haddeer ka furmay national teamka Soomaaliya.
Ma inoo sheegi kartaa tirada ciyaartoyda ee hadda cayiman ee ka tirsan kooxaha iyo sidoo kale xulal kala duwan ee waddanka Uganda?
Horta waxaan sameynay associationo badan baa jirta inaan isku soo xiriirnay, waayo sidaas may ugu dhex jireen ciyaartooy badan, laakiin iftiinkii ka muuqday federationka oo soo bandhigtay kubada aad aad yani u wanaagsan waxay gelisay tayo badan runtii, waayo waxaa la rabaa haddeer xiriirka tiimyada waaweyn ka mid ah KCC oo champions seasonka ka hore ahaa, Viperska oo yani xolal aad aad u xoogan, maadaama yani taqriiban kala bar national teamka Uganda ay ka dheelaan. Marka waxay arkeen wiilashan waxay leeyihiin runtii skill aad u fara badan oo ka duwan xagga Ugandiska ama dalkan ku noolnahay, laakiin fursadihii ka furmay marka waxay dheen xagga trainingyada iyo qaabka tartamadan u gali doono inay sidaan ugu muujino annagana aan ka qayb qaadano berito xulka qaranka Soomaaliyeed.
Waxaa la socotaa in Soomaaliya markii ugu horeysay ee ciyaaro fiican ay soo bandhigtay isreeb koobka adduunyada, isdhexgalka ciyaartoyda qurba joogta iyo kuwa gudaha. Fariintaas kadib oo hadda sanad laga joogo, dadka Soomaaliyeed ee ku sugan Ugandana ay door fiican ay ka qaateen ka qaybgalka iyo sidoo kale soo dhaweynta dhalinyaradaas. Mala soo xiriirteen xiriirka kubadda cagta Soomaaliya?
Markay imaadeen xulka qaranka ama xiriirka Soomaaliyeed sakaafada challenge-ka ugu dambeeya halkan ka dhacay, waxaan isku daynay runtii in aan tusno wax la yiraahdo team effort, waayo horta waxaa naga horeeya dalkan kulligeen waa wada leenahay, waana ka mid tahay maanta guul hadday gaarto dhammaanteen baa gaarnay. Runtiina waxaan tusnay yani soo dhaweyn aan caadi ahayn. Waxaan ugu mahad celinayaa horta goobjoogka ka ah Soomaalida dalkan ku nool. Runtiina waxaan tusnay, waxaan dhehnay niman yahow wada shaqeyn yani mudan dhexdeena, aad bana lagu soo dhaweey oo ka mid ahaa presidentka Somali Football Federation Cabdiqaasim, ka mid ah xiriiraha national teamka, iyo Saciid Heybe oo ka mid ahaa runtii ninkii aad juhdi badan u gelay ciyaartooydan isu keenay. Maadaama taasa noqotay, waxaan ku dhehnay anakan albaab baan ii furana, waayo ciyaartooyda East Africa ka mid baan naqaana, khaasatan Uganda aadna besame uga leedahay East Africa. Marka yaas xiriir wanaagsana naga dhexeeya, insha Allah waxaan rajeynaya inaan sii xoojino.
Xiriir kubadda cagta Soomaaliya waxaa la socotaa in tababaro kala duwan iyo ciyaaro kala duwan ay u aadaan caalamka. Xiriirka oo FUFA ee waddanka Ugandana wuxuu ka mid yahay kuwa ugu horumarsan qaaradda Afrika. Ma la hadasheen madaxa xiriir kubadda cagta si loogu faa'iideysto xiriir kubadda cagta ee FIFA ee waddanka Uganda?
Federationka Uganda oo FUFA waa Football Federationka East Africa, runtii iyaga haddar ugu awooda badan, waayo horta dhaqaalo xoogan bay helaan oo ay ka helaan dowladda. Marka waxaan horta baaqi ugu diri lahaa dowladda Soomaaliya inay aada u caawinto federationka, waayo dalka iyaga calanka u qaada. Xiriirka naga dhexeeya FUFA runtii maadaama bilow ay tahay wixii horta waan aad baan isku fiicannahay ilaa presidentka naftarkiisa iyo ka mid ah CEO-ga oo ciyaartooy hore ahaan jiray. Ninkaasna waa nin aad u firfircoonsan oo fahansan yani Soomaalida talentka ay leeyihiin. Marka runtii waxyaalad badan connection hata yani xagga federationka Soomaaliya aad bay ula soo xiriiraan federationka Uganda ku saabsan kubadda, waayo tayadii iyo disciplinkii iyo qeybtay ku dhelaan hata waxyaalo badan bay ka caawinta. Laakiin developmentkay ku gaareen federationka Uganda horta waxaa waaye waa yani nidaam, kadibna waxaa waaye aaminaad, kadibna dhaqaalo. Waxyaalaha ka mida maanta horumar aa ku gaari kartid waa dhaqaalo, dhaqaalona waa loo baahan yahay.
Marka aad bay yani runtii wax badan u bedeshay kubadda cagtooda. Waxaan is leenahay anaka inaan berito haddii saas aan ku socono inaan meel gaari doono, insha Allah.
Xiriirkiina idinka oo Soomaalida ay ku sugan waddanka Uganda, kaalin noocee ayaad ka filaysaan mustaqbalka haddii aad sii jirtaan?
Runtii horta waxaan xiriir aad ula leenahay hadeer oo ka furmay Uganda futsal, kubadda futsalka. Xiriirna aad u wanaagsan u leenahay, waayo waa ka mid ah qeybta kubadda. Xiriirkaasna waxay noo keentay waxyaalo badan inaan tiimam ka abuurno. Waxaan rajeynaya taasna horta inaan ka sameyno national team futsalka. Xiriirka kubaddana waana kala hadalnay, laakiin waxaan wadnaa qorsho hadeer oo inaan team ka dhisno oo 11 asideka oo kubadda cagta ah, sida beri aan ciyaartooydan u dhexgelino liigan ka midna beri aan noqoto, haddii Ilaaha noo idmo, aan dhaqaalo fiican u helno inaan liigan Super Leagueha Uganda inaan ka qayb qaadan anakoo team Soomaaliyeed ah.
Maxay tahay fariintiina u direysaan mas'uuliyiinta xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo marar badan aad soo dhaweysaan markay yimaadaan waddanka Uganda?
Waxaan leenahay horta shaqo wacan runtii ka mid anaka aadan ugu faraxsannahay hoosha la wado, waana la soconnaa maalinba maalinka waxba isbeddel baa soo socdo. Waana ugu baaqeynaa inaan xiriir xoojino, inay sii wadaan dhaqaale ay geliyaan dhalinyartan, waayo goob kasta aad joogto Soomaalida, bari, waqooyi, koonfur, meel alle way joogtaan, talent fiican way jiraan, laakiin waxay u baahan yihiin dhiirigelin badan, waxay u baahan yihiin training badan ka duwan iyo in la isku heyo teamka. Foundationka markuu aad u culus yahay oo fiican yahay, waxyaalo badan baa lagu gaari karaa, horumarkana inay aad u fog tahay.